Dhimanayna 24 saac ka hora isku geen dambeysay maqalkeeni. Wuxuu ii sheegay markii igu wardambeysay inuu shopping u sameynayo caruurtiisa, oo caruurtii asi shopping sameeya, reerkana uu soo dirayo. Waxaan u maleynaa Cali isbuucii markay ugu yartay saddex mara ismaqli jirnay, inaan aada iska warqabno ahaa. Haddana wuxuu ii sheegay reerkii inuu shopping u sameynayo, soo ambabixinayo. Waxaa dhacday shoppingkii markuu reerka usoo sameeyey uu soo hoyday kadib in ajaladan ay dhacday, geeridan ay timid. Uu aada u caafimaad qabay Cali. Xilligan xiliyo ka xanuun badan uu soo maray oo muddo dheer oo isbitaal ku jiray, mararka qaar uu koomo ku jiray, mararka qaar uu xaalado badan soo maray. Laakiin alxamdulilah, maanta ma isdhehaynin annagaba tiisa maanta taagan, laakiin waxaa waaye wax walba Ilaah agtiisa ay ka qoran yihiin. Ilaah u naxariista allena. Sida walaalihii iga horeeyay ay sheegeen, waa in aan Cali xusuusteena uu ku dambeeyo. Cali dhowr mar aa lagu celshaa umaleyna laba caruur oo ka tegay alle. Cali saddex oo ka tegay caruura, laba mataano ah iyo gabar oo gooni ah oo weyn, muddo da-aana u dhexeysa labada caruur ah iyo gabadha weyn. Saddexdaas caruur oo Cali ka tegay waxaa leenahay kuwaasina kuwo dalka iyo dadka iyo diinta anfaco Allaha ka dhigo. Walaalkeen Calina aan sadaqo badanna u bixino. Maanta waa maalin dhammaan ummadda inteeda badan ay soomayin, aa wada duceyno in Ilaahay Janatulfirdowsa ka waraabiyo, ehelkii iyo walaalihii iyo caruurtii uu ka tegayna aan ka warqabno, sida Cali oo uga warqabay ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda saxaafadda, inuu annagana xusuusteena ku dambeeyo aan rajeyna hadduu Ilaah yiraahdo. Sadaqo badan aan u bixino, magaciisa iyo maamuus fiicanna aan u sameyno hadduu Ilaah yiraahdo. Maantana waxaan leeyahay maalin, maanta waa maalintuu kodka u hoyanaya, maanta la aasaya Cali. Muddo 3 maalin oo reerkiia meelo badan iskaga imaanaya. Cali intii uu xanuunsanayay laba jeer kamid ah Talyaaniga ugu tagay aniga, marna Faransa ugu tagay, marna Roma iskugu imaanay intii muddooyinka uu xanuunsanaa. Markii uu xanuunka gelyaha uu kusoo kordhana, maalintii uu Nairobi ka baxayna airportka anaan geeyey. Nina aada saaxiib u naho ahaa, muddo dheer iska warqabne, institutiono badan oo dalkani ka hirgala saxaafadeedna talada lagu aas-aasuu lahay. Dalsanaa ka mida, Dalsan dadkii talada ugu badan ku lahay horumarkay maanta gaarsiisan tahay uu ka mid ahay. Walaalkeen waxaa leenahay Allah u naxariisto, Janatulfirdows Allah geeyo, annagana gadaashiis Ilaahay nama fidnay. Waa mahadsantiin.